Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Waa walaashiin Xubbi Lifestyle. Asxaabe, mar walba saa iila socotiin waa ku mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr. Walaaleyga aan jeclahay, saa ii jeceshiin ka dar anaa idin jecel. Meel walbo adduunka aad ka joogtiin waa idin jeclahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, fiidiyoyadeeda saa ula socotiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka cusub igu soo fiiri, qalbi fiican, niyad saafi kusoo dhawaada idin leeyahay, walaaleyga aan jeclahay. Maanta fiideogay wuxuu ku saabsan yahay, dhammaantiin horta waa idin salaamay, inta i daawato, inta i daawan doonto, inta i taqaan, inta aqoono, dhammaantiin walaalayatiin waa idin salaamay. Salaan kadib, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo video aan daawaday walaashay Queen Xafsa. Walaashay Queen Xafsa, xabiibti, awal shay axibba kathiir, aad iyo aad aan kuu jeclay. Awal shay, wallaahi alcadiim, been ma sheegaya, min zamaanaa kula socday. Adiga xaajigaaga markaa kala tegaysan, waqti calafkaa dhammaaday, dhib male, insha Allah kheyrka ilaah ku waafajinaa insha Allah. Xabiibtii, salaantaada ma soo koobi kari. Waa kuu xiisay, waa ku jeclahay inaan ku arka mar insha Allah. Waa rajayna oo kulano, taasaa Ilaahay ka baryaa insha Allah inaan kula kulmaan jeclahay, because anoo aragtidaas xiise u qabo markasta intee raadi anoo isdhahay ah, haddana kasteer accident ee dhacaan. Marka intaan kusoo raadin accident horta oo dhacay inaa aan ku dhaho waay boole, ma fahantay? Boole kulahay walaashay qaali Queen Xafsa, xabiibti, adduunkan waxaan la arkaynin ma lahan. Wax kasta intaan nooshaa waa arkay. Don't worry, maafi mushkila insha Allah, ha welwelin. YouTube-kii shalay adaa sameeyey, adiga waa taagan tahay, adiga dhib kuma gaarin, YouTube wax ma gaarin, just sawiraanta wixii fiidiyoodii lagaa saaray. Qofkii waxaa sameeyey kolley waxaan dhihi karaa ma ogi, yani subxaan Allah, wuxuu ka faa'iidaay maba jirto. Adaaba dhahay maahano, ani waa joogaa dhahda weli. Maasha Allah, tabaaraka Allah, gabar yar oo aqli leh oo maasha Allah tabaaraka Allah tahay. Isha Ilaaha kaa qabto xabiibti, isha Ilaaha kaa qabto, gabar yar maasha Allah tahay. Marka walaashay macaan, waxaan dhihi rabay fiideogan Queen Xafsa ku saabsan yahay waa inaan dhaha walaashay boole oo la isku dayay channelkeeda in oo maxaa la dhahay wax lagu sameeyo, laakiin alxamdulilah say rabeen ma u noqonin, ma u suurtoobin. Adduunkan dadaa jooga abaayo farxadda dadka kasoo horjeeda, horumarka kasoo horjeedo. Wax yar haddii adduunkan kastoo adi maasha Allah wax kuu suurtooba mase wax kuu hagaagaan, dadaaba cadow. Qof kasta cadow le. Rasuulkeen calayhi salaatu salaam waa cadow lahay. Aniga maxaa nahayba? Rasuulkeen meeshuu cadow ku yeeshtay, aniga intee joognaa? Cadowga Ilaaha naga qabto. Xabiibti, adina waxaan ku leeyahay, gabarhan waxaa tahay aad iyo aad aan u jeclay, been ma sheegaa, wallaahi aad iyo aadaan kuu jeclay, aad iyo aadaan kuu taageeraa, mar walbaa ku taageeraya, adoo marwo ahayd gurigaaga joogta, adoo hadda gurigiina joogto, everything meel walba aad joogto waa ku jeclaan ku leeyahay walaashay qaali. Insha Allah mar dhow waa is arkeen hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taasaan jeclahay inaan kula kulmo oo dhinacaaga soo fariisto insha Allah, waa ku hamina. Haddana videoga hadduu kusoo gaaro, boole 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 ku leeyahay walaashay macaan, sorry. Marka dadka waxyaabahaas camal ku dhaqmaa Ilaahay ka cabsadaan leeyahay. Gabadhan gabar walaashiina waaye. Haddii horumar ay gaarto ama wax ay sameyso, farxadiina waa idinka idin maaweelinaysaa, idinka maxaa dhahay meeshaan idinku joogaa. Idinka haddii ahaan leen, aniga waxba ma ahaan leen mugdo. Anid maalintaan soo galayo maanta isku mid ma aha. Maalintaan soo galayo hal qof, laba qof, saddex qof, afar qof, 100 qof markaan maraayo waa iska farxay. Maantana alxamdulilah meel oo lagu farxo waa taaganahay, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahay, idinka le waay waxaasna idinkaa naga dhigteen, idinkaa naga keensateen, because haddaa idinkana gaarsiinin heerkaas aan hadda aniga aan taaganahay, ma gaari lahayn wallaahi. Haddaa idinka garabkeen ka muuqan oo support na siin oo na saacidin oo mashaarik yani waqtina gelin, aniga meel aan gaarayna ma jirto. Marka walaaleyga aan jeclahay, videogan wuxuu ku saabsan yahay inaan dhaho walaashii Queen Xafsa dhibka gaaray alxamdulilah, haddana wax saas maaha, waa kasoo kabsanaya insha Allah. Video qurux badan waa noo soo duubi doonta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Xabiibti, dadkii oo ficilkaas sameeyin waxaan leenahay kawaantoowa, qof walaalkiina ama walaashiina dhib ha u geysanina, because wax aa ka faa'iidaysiin malaha. Qofkaas hadda maanta haddii la dhahaa channelkaa waa la jabsada ama waxaasaan laga haya, wuu naxaa, naxdintaas habaara isku bedelay. Qof dhib ku geysanin in dhib loo geysto Ilaahay raalli kama aha, ma fahanteen? Dhibkayaa laisku geysanin. Walaalihii aan jeclahay, mar walba waxaa jeclay inaad jeclaatiin, inaad support isiisin, inaad isaacidin. Qof walaalkaa horumar gaar waa lagu farxaa, ma fahanteen? Anigu Queen Xafsa markii YouTube ay furtay, walaa waa ku farxay, maasha Allah tabaaraka Allah, subscribe u ahay, waa la socdaa fiidiyodeeda. Haddana saakadii horaa raba inaan soo duubo, qof ilmoole waa iska fahmi kartiin. Marka hadda galab waay videoga aan duubaa insha Allah. Waxaa jeclahay inuu idin soo gaaro meel walba adduunkaa ka joogtiin, walaaleyga aan jeclahay.
Adduunka wax laga tagaayo waaye, qof kasta aakhiro u socda, qof joogaayo malaha. Maxaa fiican just in oo, maxaa la dhaha, qalbi fiyo in niyad saafi laiskula joogo, la saacido. Qof kasta meeshaa markuu soo galaa hadafuu lahaa iyo farxadu usoo galay. Qof kasta hadafkiisa inuu gaaro, farxaddu asi raban gaaro, meeshuu raban ka higsado oo ka guuleysta aa Ilaah ka baryaynaa, insha Allahu tacaala. Walaashii Xafsa Queen Hale, mar labaad, mar saddexaad, sorry xabiibti, wallaahi qalbigay kasoo baxaysa ereyga aan ku dhahay sorry. Waa ka xumaaday markii waxyaabahaas aa ku hadlaysay, laakiin just waxaa ku leeyahay weli adi waa joogtaa, YouTube-kaaga waa haysataa, kuwii hore kuwa ka fiicanaa samayn kartaa, insha Allah biilaha kariim. Cadow kasoo weerar Ilaah kaa qabto. Aniga ma ogaan karno qofkuu yahay, laakiin balse qofaa isku day inuu oo dhaawac kuu geysto ama wax kaa haleeyo, laakiin ma suurto. Alxamdulillah, waa ka gaartay. Haddana walaashay ma waxaa ku leeyahay horey u soco, weligaa gadaal ha u noqonin. Maxaa la dhahay, cadowga caana macaa la siyaa la dhahay, cadowgaaga ha u jabin. Horumar wacanaa kuu rajayn walaashay qaali. Waxaa kuu rajaynaa guul iyo gabadhnimo, insha Allah. Gabar yaroo hadda soo baxdaa tahay oo maasha Allah tabaaraka Allah mustaqbal leh. Ilaahay mustaqbalka ha kuu wanaajiyo, Ilaahay meel fiican ha kaa gaarsiiyo meesha aad ka higsanaysid. Anaga dhan YouTube meel aan ka higsanaynaa, meel inaan gaarnaa jecelnahay, inaan walaalaheen na saacidaanaa rabnaa, inay garabkeena soo istaagaanaa rabnaa, maadaama hadda aan cusubnahay. Mar walba waa ku celiya ani inaana saacidin waa u baahanahay, inaa, maxaa la dhahay, nagu xirnaatin waa rabnaa. Anagana kuwii oo wax fiican idin soo gudbi Ilaaha naga dhigo. Waxaa jecelnahay mar walba wax idin dhaawacay ina aan soo gudbinaa jeclahay. Marka inta dadka dhibaysa Ilaaha ka qabto, wax kaloo aan dhahay malaha. Inta ummadda ku mashquulsan Ilaaha ka qabto, adin cadowga Allah kaa qabto, anagana cadowga Ilaaha naga qabto. Qof walboo socda cadow uu leeyahay. Marka walaashay qaali, video inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan ku leeyahay mar walba sorry xabiibti. Haddana alxamdulilah, shukrlah, wax ma kaa halaysan, waa noo joogtaa. Video qurux badan waa kaa sugayna, insha Allah biidnillahi kariim. Marka walaashay qaali, khayr badanaa kuu rajayna. Video wuxuu ku socdaa Queen Xafsa iyo dadka xaasidiinta ha iska daayaan xaasidnimada, dhibka ha iska dhaafaan, qof walaalkooda inay dhaawacaan ha iska dhaafo, wax ay ka faa'iidaan ma lahan. Habaarna ha kasbanin, habaarka Ilaahay saan ha ku yaa Ilaahay intaa kaa rida maaha. Just naxdin yar qof walaalka aa ka naxisay ama dhib yar aa u geysatay, habaar waa intaas. Mar walba idiin shaa suuqaa kusoo duwa asxaabta. Marka insha Allah khayr inabada idin rajayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah, insha Allah.